Walaal baa qadka ku jira. Haye, adigana waktigaaga qaado, soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aadan, waan ku salaamay, seeftii Ilaahay ee galkala ayd ee Soomaaliyeed, ka mithli Khaalid bin Waliid ayuha Soomaal, aad baan kuu salaamay adiga iyo Inta.
Salaamullaahi calaykum. Salaamullaahi calaykum. Barnaamijka hore u gal, pointyadana ku dhufo.
Barnaamijku waxa weeyaan Puntland waxa ay boqnogoysay Xasan iyo xukuumaddiisii bay boqnogoysay, waxaana u dhiman in Lafta Gareen uu gowraco, kuwa kale ee Galmudug iyo Axmed Madoobana ay haragga ka bixiyaan. Waayo, Xasan markii hore dowladda federaalka ah iyo ciidamada ayuu mucaarad ku ahaa. Then labadaas markii uu burburiyey, haddana wuxuu burburiyey maamulkii ugu dhowaa Xamar ee maxay ahayday Hirshabeelle ayuu burburiyey. Naayaa iska celi, iska celi, naayaa iska celi, iska celi, naayaa iska celidii ayuu ku burburiyey isagoo wejiyo badan leh. Xasan marka waxaa u dhiman afartii maamul ee kale ayuu mucaarad ku yahay burburintooda. Marka haddii 48-ka saacadood ee soo socda xukuumadda Koonfur Galbeed ay qaadato go'aanka Deni oo kale, Axmed Madoobe iyo Qoorqoorna ay kaga daba dhawaaqaan, Xasan halkaas ayuu horta ku fashilmayaa. Ilaa hadda waxa uu ku sii taagan yahay waa aamuska ee maamul goboleedyadii kale, waayo dowladdu dee waxa weeyaan waxay ku dhisan tahay sida hadda sharciga ah shan maamul goboleed iyo dowladda federaalka ah iyo matalaada gobolka Banaadir. Sagaalkaas xubnood oo la odhan jiray, aan anigu u bixiyey tiscatu rahdin yufsiduuna fil ardi, sidii asxaabul ayka oo kale ayay horta ahaayeen, oo marka go'aan la soo saarayo madaxweynaha iyo shanta madaxweyne goboleed iyo prime ministerka iyo maxay ahaydey guddoomiyaha gobolka iyo wasiir iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Buuba markii ay ahayd, ama markii hore ee intaan lasii kala waxaynina, markii xataa madasha qaran la odhan jiray, sagaal xubnood ayaa hareeraha ka soo istaagi jirtay Xasan. Sagaalkii marka maanta awooddoodii ayuu u cishqiyey iyo awooddii baarlamaanka, wuxuuna ku cad yahay aayaddii Suuratu Saad ku jirtay ee ahayd in maxay ahayd, ina akhii lahu 99 nacjatun walii nacjatun waaxidun faqaala akfilna wacazanii fi lkhitaab, kii oo kale weeye. Wuxuu rabaa wax alla wixii awood dowladeed ahayd ee ama baarlamaan lahaa ama madaxweyne goboleedyo ay lahaayeen in uu qaato. Ee wixii shalay ka dhacay meesha waxaan anigu ku macneeyey 1991kii markii Cumar Carte Qaalib uu ku dhawaaqay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya hubkana ha dhigaan, xeryahana ha banneeyaan, hana isu dhiibaan jabhadaha dalka ee qabsaday. Tii buu shalay sharciyeeyey. Tii meeshay ku dambaysayna dee aanfariidkii ka dhacay waa kaadogeyd. Xalayna dee warbaahinta caalamku aad bay uga hadashay in uu isu maleeyey ka mithli Ismaaciil Cumar Geelle. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa lugtii jeeni tallowda, lugtu hadday ku tala gasho inay jeeniga dhaafto way jabtaa. Xasan.
Intuu ka tegey Adaris oo uu Hawiye ka tegey oo uu Daarood ka tegey oo uu Dirle ka tegey oo uu Raxanweyn ka tegey oo uu madaxweyne goboleedyadii ka tegey oo uu baarlamaankii ka tegey oo uu dastuurkii ka tegey ayuu Ismaaciil Cumar Geelle isu dhiibay. Yacni waxaad arkaysaa halka dee laga hagayo Ismaaciil Cumar Geelle. Tashiga iyo saaxiibtinimada uu la saaxiibayo waxaa ka mudnaa in uu la saaxiibo Daarood, Hawiye, Raxanweyn, Dir, dadka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya degan ee labada 329-ka xildhibaan isku leh. Waxay matalaan Diri Dhabo, waxay matalaan Soomaalida Oromiya la raaciyey, Soomaalida Herar bay matalaan, ta dowlad deegaankay matalaan, ta NFD bay matalaan, ta Tana River ayay matalaan, qurba joogtay matalaan, Soomaalida jinsiga Soomaaliga ah oo dhan bay matalaan. Intuu waxaasoo dhan ka tegey oo uu ka dhaqaaqay iyuu dee Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Maxamuud Xayd yuu u cishqiyey.
Waay.
Marka waxaan anigu le Xamse uu marxuum Daarood oo siyaasadda ka ahaado oo uunan kursigii ra'iisul wasaarenimada uu Xasan ku shaqeeyo, waxna uu Mahad ku shaqeeyo, Daarood waxay u tahay guul.
Waay, ugu dambayntii su-aasha ugu dambaysaan ku weydiinaya, 2 daqiiqaad haystaa, kusoo koob. Su-aashaydu waxaa weeye, Xasan hadda warqaddii wuu feermeeyey, maxay ka dhigan tahay? 2 daqiiqaad oo kusoo koobaya.
Xasan firmihiisa waxaa ka muhiimsan in Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Galmudug, saddexdaas maamul, in ay horta dhanka ay raacaan buu miisaanku dumayaa.
Waay, haatan way aamusan yihiin, marka aamuskooda maxaa loo qaadan karaa?
Waxay lamid noqonaysaa un labadii sano ee
Aamuskooda maxaa loo qaadan karayaa ugu dambayn? Hello, hello, hello.
Waxay lamid noqonaysaa saxiixii, wuxuu lamid yahay saxiixaasi saxiixii muddo kororsigii labadii sano ee maaragtay dowladdii
Garanay, laakiin aamuska afartan maamul goboleed maxaa loo qaadan karaa?
Aamuska horta afar maamul goboleed dee maba jiro oo Hirshabeelle wuu burburiyey oo goolkaas ciidamadii Saddexdan aamuskooda waxaa loo qaadanayaa gawraca Xasan baa loo qaadanayaa, gawraca Xasan baa loo qaadanayaa inta ay aamusan yihiin Xasan jiif iyo joog.
Aamuskooda maxaa loo qaadan karaya? Laakiin aamusnaan waa raalli, aamusnaan waa raalli bay Soomaalidu dhahdaa, inay raalli ka yihiin soo lagama yaabo.
Maya, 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 hadday raalli ka yihiin way hadli lahaayeen. Ragna qowl baa xidha, naagana xadhig baa xidha.
Waaya, Ragna qowl baa xidha, naagna xarig baa xidha. Waan diidnay iyo waan yeelnay sida Puntland inay u hadlaan maxaa loo waayay?
Waxay eegayaan redulfe, waxbay sugayaan, way jaanis bay ku gaadayaan, heshiis bay ku yihiin inay Puntland keliya hadasho, kuwan kalena ay reserve ahaadaan. Anu saasaan leeyahay.
Waaya, ugu dambayntii marka daqiiqadda ugu dambaysa.
Ama daqiiqadda ugu dambaysa waxa weeyaan baarlamaanka Raxanweyn ama baarlamaanka ee Daarood ee dastuurka u codeeyey, walow kaana Sacdiye oo Puntland ka soo jeedana dhaho, fashilinta dowlad Hawiye hogaaminayo ee qiimaha ay leedahay darteed bay ugu codeeyeen. Waayo maamul goboleedkii, maamul goboleedyadii kale oo dhan go'aan lagama hayo, madaxweyneyaashii lagama hayo.
Xasan Sheekh Maxamuud hadda ma guulaystay? Xasan Sheekh Maxamuud ma guulaystay mise wuu guul daraystay hadda barnaamijkan?
Xasan Sheekh Maxamuud waa boqno go'an yahay, gawricii baa u dhiman. Gawracana waxaa ku dhufanaya Lafta Gareen iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed hadalkooda. Intaasaa u dhiman. Intaas inta uu ka hadlayo wuu sii wata watilaynayaan, laakiin ma aha in uu guulaystay, laakiin waa la fashiliyey 100% dowladnimadii, wada ogolkii, soomaalinimadii inuunan ninkani ahayn ee uu shisheeye yahay ayay ku caddahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Ma arkayse, wakhtigiisii waanu aragnay. Ugu dambayntii waxaan sugi doonaa qofka iyo labada ugu dambeeya stuudiyaha wakhtigaan ugu talagalnay. Annagu mar walba schedule ayaan ku soconnaa, ma arkayse, Ilaahay awooddiisa darteed dadkana inaan nafis siino, Soomaalida oo dhan, Daarood leh, Hawiye leh, Dir leh, Digil iyo Mirifle leh, Danwadaag leh, may iyo maxaa, mucaarad iyo muxaafid, qof walbana waa dhegaysan karnaa hadduusan qofka caynaynin Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo ambiyada iyo waalidiinta. Waxaa weeye waanu kusoo dhawaynaynaa meeshaan. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahaw, 10kii dambea lagu jiraa, ducadana ha la badiyo, Ilaahay hana aqbalo insha Allahu tacaala. Kolley dhegaystayaasha ugu dambeeya iyaga ayaa soo wactami doona, qofka u nasiib yeesha ayaanu siin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu seexay, Puntland way dhawaaqday, ma arkayse, macnihii beesha caalamka waxay ka degtay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qorsheynayaa in persona non grata uu siiyo gabadhan ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u qaabilsan, isagoo raba in uu badbaado. Marka kolley mana u eka inuu ku badbaadi doono hadduu persona uu siiyo, markaasay ugu daran tahay. Hallo.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimahankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha barakeeya